Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosaan uga dhagaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa Talaado, 4-ta Agoosto 2026-ka. Muwaadin ogow, aniga ulajeedada iyo hadafkaygu waa mid ka weyn, damaciiguna uu ka sareeyo love iyo like iyo views aan idin weydiiyo. Muhiimadeedu waa inaan horumariyo qarannimada dalka Soomaaliya. Haddaba adiguna kusoo biir oo noqo qof aniga ila garab taagan si aan u wada dhisno qaran Soomaaliyeed. Haddaba qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waa in uu sar istaago dib u dhiska horumarinta qarannimada Soomaaliya. Xasuusnow, qaranka Soomaaliya burburkiisa waxaa ka dambeeyey wadamo shisheeye oo ay ugu horeyso dowladda xoogga ku dhisan ee Israa'iil iyo sirdoonkeeda Mossad. Wax badan Soomaaliya waa la qalday, waa la qaribay, waa la burburiyey, welina waxaa la doonaya in loo sii burburiyo sida atamkii oo kale. Haddaba hama ogaanin in Soomaaliya ay burburtay 26-kii bishii Janwari 1991-kii. Waa muddo iminka ay kasoo wareegatay 35 sannadood.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe.
Taageer qarannimada dalkaaga, ciddii ay doonto madaxweyne ha ka ahaato. Qarankaaga waa albaabka ugu horeeya ee xorriyadaada. Ku dadaal dib u dhiska, horumarka iyo taageerada qarannimada dalka Soomaaliya, taasoo ah mid anfacaysa qof kasta oo inaga naga mid ah. Muddo dheer ay burbursan qarannimada Soomaaliya, waana ilaa hadda su-aal ay adag tahay in qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu jawaab sax u helo.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye.
Haddaba barnaamijkeena maanta intaan ayaa kusoo afmeeraya. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarko idinle sidaas iyo nabadgelyo.